Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba waan idin salaamayaa. Nabadgelyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bishii barakeysnada Ramadaan Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Xanuunadan iyo masaa'ibta wareegaysana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga ilaaliyo, haynaga hayo. Waxaan rabay inaan arrin yar oo maaragtay digniin ah aan ka hadlo ama baraarujin ah. Arrintaasi waxa weeye xanuunkan koroonaha loo yaqaano oo iminka soo laba kacleeyey, oo waddankiina maaragtay si ba'an ay dadkii ugu lee'anayaan. Oo Facebook iminka haddaad gasho waxaa tacsi socota, waad yaabaysaa, subxaana Allah. Dadka u dhimanaya waayeelkaba ma ahee, waa dhallinyaro. Taasi waxay sheegaysaa xanuunkan in dhallinyarada iyo waayeelka uu si isku mid ah uu u asiibi karo, ayna u dhiman karaan. Intii u dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala darajata shuhadaa Ilaahay ha gaadhsiiye subxaana wa tacaala. Intii uu hayana Ilaahay caafimaad taama Allaha siiyo. Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurka labadaba haye ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad iyo cilaaj deg deg ah ayaan Ilaahay u weydiinaynaa caza wajalla. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaan ah oo daruuri ah in aynu iska ilaalino xanuunkaas intii awooddeenna ah, aan qaadano talooyinka ay dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan, sababtoo ah cid walba wixii ay ku takhasustay ama ay aqoonta u leedahay in looga dambeeyo waa shay lagama maarmaan ah. Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dad yow, haddaydaan aqoon u lahayn oo aydaan fahansanayn arrintaa, ciddii aqoon ula weydiiya. Dadkii markaa aqoonta u lahaa xanuunada iyo cudurrada iyo qaabkii la ysaga cilaajinaya ama looga hortegayey waxay soo saareen tallaabooyin lagaga hortegayo, sida face maskigii waxaan afka lagu xidho, kala fogaanshihii, allahuma salli calaa Maxamed, gacmihii oo la dhaqayo oo la nadiifinayo muddo maaragtay gaadhaysa 20 second ama 20 ilbiriqsi iyo wixii la mida, inaad ka fogaato meelaha aad lagu tuhmaya inuu xanuunada iyo cudurradaasi ay suurtagal tahay inay qofka uu ka soo qaado. Waxaasoo dhan waa talooyinka dhakhaatiirtu ay bixiyaan. Waa muhiim inaad raacdid, sababtoo ah diinteenna inaa faraysa in qof walba wuxuu aqoonta u leeyahay looga dambeeyo. Ma wanaagsana maaragtay jikaarka, ma wanaagsana adigoo maaragtay asbaabtii iyo sababtii la iman kara inaad naftaada halaagto. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna ha ku tuurina halaag buu Alla leeyahy. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilina buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Naftaada inaad ilaaliso Ilaahay baa ku amray. Inaad meelahaad ku halaagsamayso og tahay aad aaddo oo meel xanuun ka jiro aad tagto, waa sidii qof naftiisii in halaagaya un weeyaan. Waxba kuma kala duwadinin, kuma kala duwanaanayaan qofkan iminka dhallinyaradan naftooda halaagta ee badda isku tuurta iyo saxaraha Libiya ee 80% ama 90% ay u badan tahay inuu u dhinto ama dee dhibaato aad iyo aad u weyn ay soo gaadho, iyo qofka meel corona uu ka jiro oo uu hubo in corona uu ka jiro oo uu garanayo oo uu og yahay, wax xalaaliya wixii maaragtay tallaabooyin la yidhi qaatana ka tegey, kaasi waa qof dee naftiisii halaagaya weeyaan, waana loo qabsanaya. Waxaa kaloo waajib inagu ah inaan asbaabta Ilaahay noo baneeye raacno. Asbaabta inagu aaminsannahay qadarka, wixii Ilaahay noo qadaray unbaa qofkii ku dhacayo. Dee Ilaahay wixii uu katabay ee u qoray ee uu ogaa ee uu doonay Rabbiga weyni ee uu inoo abuuray baa inaa asiibaya bes. Taa waa wax yaqiina, waa wax iimaana, waa wax caqiide ah oo qalbigeenna ku jira. Iyadoo taasi ay jirto, haddana diintu waxayna amraysaa inaan asbaabta la nimaadno oo wixii Ilaahay ina faray ama Ilaahay inoo fudeediyey aan dhaho in aynu raacno. Saa ogsoontiidiin, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka uu ka qayb geli jiray, dagaalkii Beder oo kale.
Muu dhihi jirin aniga dee dhib ima soo gaadhayso, Ilaahay baa ii ballan qaaday in la ilaalinayo oo naf bani aadam ama gacan aadame aanan ku dhimanaynin, Ilaahay baa ballantaa qaaday. Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay wuxuu yidhi dadka Allah kaa dhowrayo, kaa ilaalinaya, oo gacan aadame kuma dhimanaysid. Ilaahay baa saa ku yidhi, waa ballan Alla qaaday. Muu dhihin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantaasoo ii qaadaye anoo maaragtay feedha qaawan ama aan hubsidanin baan goobta dagaalka tegayaa, muu dhihine asbaabtii buu la iman jira. Dircigii dagaalku gashan jira, seeftiisa iyo warankiisu qaadan jira, dagaal buu u diyaargaroobi jira, koofiyaddii birta ahayd buu xidhan jira. Waxaasoo dhan waa asbaab. Asbaabtii inaad la timaado waa shay muhiima. Tala saarashada lagu sheegaye lagu leeyahay tala saara Alle, macnaheedu ma aha inaad asbaabta iyo sababta ka tagto. Asbaabta inaad la timaado waa shay daruuriya, waa shay muhiima, waa shay waajib ah. Waxa Ilaahay uu kuu baneeyey. Maanta waynu ogsoonnahay gaadhiga markaynu kaxaynayno ama baabuurta aynu raacno, waa in gaadhiga shidaal lagu shubo, waa in saliiddiisa laga bedelo la eego, waa in gaadhiga taayiradiisii inay naqasii ay leeyihiin la fiiriyo, waa inaad markaad fuulaysid beelkii xidhato. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa asbaabtii baad la imanaysa adoo aaminsan inuu qadarku halkiisa yahay oo wixii Ilaahay uu kuu qadaray uu kugu dhacayso. Haddana asbaabtii baad la imanaysaa ka hortagga ama wiqaayada ee ahaa inaad is ilaaliso si aanu gaadhigaas dhibaata kugu soo gaadhin. Marka walaalayaal, waxaan arkay oo aan marar badan anigu shaahid u ahaa oo indhahaygu ay arkeen dadku dhahaya face maskigan horta afka la saaro maxaad ka xidhantiidin. Anigaygana igu dhacday oo dad baa igu qabsaday. Waxay ku leeyihiin waxaanaad afka ku xidhan tahay iska saar, waa dhaqan gaaleed buu ku leeyahay. Subxaan Allah. Face maskiga laftigiisiina kuwo u bixiya corona ama qofka sita ugu yeedha hebel coronow, kuwaasna way jiraan. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dhaqanka aad u foolxun oo maaragtay jikaara oo waxa ay dadka kale ee cilmiga iyo aqoonta u leh uu ku naaqisayo. Waxaana keenaya jahli iyo aqoon darra ayaa keenaysa, walciyaadu billah. Waxaa kale ugu daran walaalayaal, qofka intuu diinta wax ka bartay in kale oo badanna u hadhsan tahay ee isu arkay inuu aqoon-yahan xagga ama cilmiga diinta uu yahay, qofka noocaas horta lamaba fahmaba. Waa dadka ay adag tahay si aad u fahamto. Waxyaalaha cajaa'ibkaan arkay oo aan indhahaygu ay arkeen waxaa ka mid a nin wadaada oo masaajidka salaada subax ku tukada oo safka hore ku tukada ayaa wuxuu la hadlayaa oo uu maaragtay waraysanaya nin kale oo face mask afka ku sita. Markaa wuxuu yidhi, waa laba oday weeye labada ninba, waa niman laba ninoo waayeela. Wuxuu yidhi, waryaa, war Ilaahay ma aaminsanid miya? Markaasuu yidhi, maxaan Ilaahay u aaminsanaa wey, Ilaahay waan aaminsanahay. Markaasuu, war qadarka ma rumaysnid yaa, qof aan iimaan lahayn baad. Markaasuu yidhi, war maxaa dhacay? War waxaan afka ka saar buu yidhi, wixii Alla kuu dhacay kuu qoray baa kugu dhacaye, ka saar afka waxan, wixii Alla kuu qoray baa kugu dhacaye, ma geeri baad ka cararaysaa buu yidhi. Surmaydaanu geeri kaama cararay, qadarkii wixii Alla ii qoray inaan igu dhacayaan ee ay asiibayaanna waan aaminsanahay. Dabadeedna wuxuu yidhi, Ilaahna ma aaminsanid, iimaanna mali meesha kuma haysid. Ilaahay wuxuuna leeyahay caza wajalla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba horta geeri bay dhadhaminaysaa. Markaa nafta waad dhimanaysaa kolleybe, ka saar afka waxan buu yidhi. Ninkii baa wuxuu yidhi, waryaa, wax ma kuu sheegaa? Qadarka in la rumeeyo waa halkeeda, laakiin diintu inaan is ilaalino dee inooma diidana. Bal haddaba fiirso. Markaasuu wuxuu yidhi, aynamaa takuunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel aad joogtaanba horta dhimasha waa idiin imanaysaa baa la yidhi, haddaad doontaan guryo ad adagba ku jiro. Oo wuxuu ku waaninayaa ninkaa wadaadka ahi ninka kale wuxuu ka waaninayaa waxaan afka la gashtay face maskiga iyo maradan afka lagu xidho inuu iska saaro, oo uu leeyahay waa dhaqan gaaledo gaala lagaga dayanaya, oo haddaad xidhatay iimaankiibuu ka saaraya. Wuxuu leeyahay iimaan iyo mu'minba ma tihid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dad badan baa markaasaa u fekeraya. Waxa weeye walaalayaal, diinta marka aad qayb ka mida barato, qayb fara badan fara badan oo kalena ay hadhsan tahay, inaad iska dhigto sidii qof diintoo dhan koobay, walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin, arrintaas waa arrin khatara weeyaan.
Waana arrinta haysata dadka Soomaalida ee loogu taag la'yahay. Waar afkiina xidha oo face maski xidha oo iska ilaaliya cudurka koroonaha. Wallaahi thumma wallaahi, ilaah haween baan ku dhaartaan, waxaan garanayaa dad intay ii yimaadeen culummo ah oo wadaadda ah oo ku dhaaranaya oo leh cudurka koroonuhu wuxuu ku dhacaa gaal bes, lilkufaar faqad, inta gaalowday buu ku dhaca, oo sawkan muslimka ku dhacan baa lagu leeyahay. Dadka muslimiinta u dhimanaya waa maxay? Fiish weye bay dhaheen, fiish weye, waxbaa ku jira kuwa. Xasbuna allahu wanicma alwakiil. Marka walaalayaal, waxa weeyaan xanuunku dee qof walba uu ku dhici karaa, bani aadam ama muslim ama gaal, ciduu doonaba Ilaahay wuu ku dee imtixaami karaa. Imtixaanaadkuna uu kala duwan yihiin iyo xikmadaha Ilaahay ka wato. Gaalka xikmad gaaraba Alla ka wataa, muslimka xikmad gaaraba Alla ka wataa. Xikamka Ilaahay miyaan soo koobi karanaa? Waa maya weeyaan. Marka walaalayaal, xanuunkaas Soomaaliya ay meelaad joogtaan iska ilaaliya. Reer Muqdisho waa inay si gaara isu ilaaliyaan, reer Hargeysa waa inay si gaara isu ilaaliyaan, magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto ee dadku ay ku badan yihiin waa inaad is ilaalisaan. Ilaahay ugu dhowaada. Asbaabtan markaad la imanaysid macnaheedu maahayna waxan uu xanuunka kaa haynaya ama uu kaa ilaalin karayee, ee asbaabtii baad la imanaysa, wixii awooddaada, wixii tamartaada ah, Ilaahayna waad u kaashanaysa. Waa kaa tala saarashada iyo tawakulka dhabta ah, waa kaa weeyaan. Ilaahay hayna fahansiiye tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.